Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Jimco ah, bisha Februarina 23, 2024, waxaan kusoo qaadanaynaa waxa baryahan aada u fara badan cirdiga, cayda, ceebaynta, fadeexadda madaxda muslimiinta. Dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya, inaad ogaataan weeye madaxdu in la qiimeeyo oo la sharfo oo la weyneeyo oo laga dambeeyo shareecadu ina amraysa. Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan weeye, Ilaahay wuxuu ina amray: waadiicu llaha waadiicu rasuula wa ulul amri minkum. Culimadu aayaddaa waxay yidhahdaan waa madaxda, qaarna waa culimada. Haddaba waxaan rabaa dadku inay ogaadaan waxa soo arooray xadiis saxeexa oo ka warramaya cirdiga dadka muslimiinta in la ilaaliyo. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: qofkii oo ka maqan qofka kale, qofka cirdigiisa ka ridiya dadka, Ilaahay wejigiisa ayuu naar ka ilaaliyaa. Waxaan halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaya in saddexda waxyaalada shareecadu diiday la iska ilaaliyo. Qofka muslimkaa qofka kale waxaa ka xaaraana inuu dhiiggiisa xaqdarro ku banaysto, waxaa ka xaaraana cirdigiisa, waxaa ka xaaraana maalkiisa inuu dhaco. Saddexdaasi waa maalkii, waa dhiiggii iyo cirdigii. Maanta waxaad arkaysaa madaxdii Soomaaliyeed, ama maamul goboleed ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama madaxweynaha Jabuuti, in iyagii xaasaskoogii iyo caruurtoodii iyo dadkii faamiliyadii oo dhanoo la caayo oo la ceebeynayo. Walaalayaal, waxaan leh dadka Soomaaliyeed waa inay Ilaahay ka baqaan oo ka waantoobaan oo qof walba qofka kale uu iska ilaaliyo, xaqa uu ku lahaana siiyo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawana Somali Canadian TV, waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi.